Yaraatay oo ay hoos u dhacday ayaa agagaarka Marka waxaa ka soo baxay koox la odhan jiray Al Amiir. Waxay soo baxeen intii u dhexaysay 1650-kii ilaa 1700. Kooxdani waxaa hogaamin jiray nin lagu magacaabi jiray Amiir. Al Amiir waxay qabsadeen dhulka Marka, waxayna meesha ka saareen Ajuuraan. Dabayaaqadii qarnigii 17aad waxaa gobollada koonfureed ee Soomaaliya ka soo baxay saldanadii Galadi oo xarunteedu ahayd Afgooye. Insha Allah waxaynu ka samayn doonnaa barnaamij gaar ahe. Saldanaddu waxay marar badan isku dayday inay weerarto oo qabsato Marka, laakiin Biyamaal oo deganeed Marka ayaa laba jeer ka adkaatay. Kacdoonkii Biyamaal oon horey uga soo hadalnay ama dagaalkii Banaadir waxa uu ahaa halgan hubaysan oo ka dhan ahaa gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya. Dagaalkaasi wuxuu socday intii u dhexaysay 1896-dii ilaa 1926, wuxuuna ka curtay gobollada Shabeellada Hoose, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo xarunta halgankaasi ahayd Marka iyo Dhanaane. Kacdoonkaas wuxuu la olog yahay dagaalkii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasuu waqooyiga Soomaaliya ku xoogganaa, maadaama labaduba ahaayeen dagaallo gobonnimo doona. Dabayaaqadii 1930-meeyadii Talyaaniga ayaa dhisay dekedda Marka, taasoo noqotay dekedda ugu weyn ee Talyaanigu ku lahaa Soomaaliya, waxaana waagaa dekedda Marka lagu naanaysi jiray dekedda mooska, Port of Bananas, maadaama ay ahayd xarun muuska Soomaaliya laga dhoofin jiray. Waayahaas magaalada Marka waxay gashay xilli kobac oo ay dhaqaale xoog la heshay, sababtuna ahayd ganacsiga dekedda oo ku xidhnaa beeraha Janaale iyo magaalada Marka. Sida la wariyey, Marka gudaheeda waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 600,000. Waxay leedahay dekad nooca jetty class ah oo la yidhaahda dekedda Marka, Port of Marka, Port de Marka, taasoo leh harbo iyo birtiir biyogal ah oo u dheeraata dhinaca badweynta. Marka Cadday waa tusaale nool oo muujinaya sida dhulka, cimilada iyo bilicda dabiiciga ah ay u yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha iyo kobaca dhaqaalaha deegaanka. Meesha ay ku taallo waxay siisay muhiimad istaraatiiji ah oo dhinacyo badan leh, mid ganacsi, mid beereed, mid dhaqan, taasoo ilaa maanta ka dhigaysa xarun lagu xusuusto hodannimada dhulka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Juquraafi ayaad igala socotaane, soo dhowaada saaxiib.